Baskaas wuxuu ku dhacay wadada.
Yani naftayda iyo idinkaba aan u dardaarmaya waxa weeye, bil Ramadaanoo dambe inaynu gaari doonno Ilaah baa og, cidda gaari doonto Ilaah baa og. Dadkii Ramadaanadii hore inala joogay qaar baa dhintay, qaar bisha laga yaabo bilowgeedii soomanaa ayaa maanta waxa weye 10-kan aan soo gaadhin oo dhintay. Naftu waa ammaan oo yacni laguma sheegin goorta nafta lagaa qaadayo. Dhammaanteenba waxaynu u baahan nahay inaynu waxaweye ku wada dadaalo, ka faa'iidaysano maalmaha yaran kooban, inaynu cibaadaad ku dadaalo. Waxyaabaha habboon waxaa ka mid ah ee habeenadan la doonaya markaa in lagaga faaidaysto qiyaamu leylka.
Allah ya raxma.
Nabigu wuxu uhi alayhi isalaatu wasalaam: "Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi." Qofka istaaga habeen leylatulqadri ah isagoo markaa mu'mina oo ajar dalbaya, dembigiisii hore waa la dhaafaa buu nabigu yuri alayhi salatu salaam. Waxyaabaha habboon waxaa ka mid ah ducada iyo baryada in lagu dadaalo. Caaisha radia allahu canha nabiga waxa weydiisay calayhi salaatu wasalaam: Habeenka laylatulqadriga haddii Ilahay waafajiyo maxaan ku ducaystaa?" bay tii. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, ducaduu ku ducaysan lahayd, ducaday ku ducaysan lahayd ayuu bara: "Allahuma inaka cafuwan tuxibu alcafwa facfu canii." Sidaa dhabuu nabigu yihi alayh salatu salaam: "Allaahuma ilaahu inaka adigu cafuwun waxaad tahay."
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waa geeridii labaad ee mataqaanay aan maqalno, geeridii taliyaha hadday aan tabinay. Tanna waxaa weeye Sheekh Cabdifataax Yuusuf Ducaale oo ka mid ahaa ducaadda reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, si weyna looga yaqaano. Muuqaalka waxaan ku bilaabay wuxuu ahaa dardaarankiisii u dambeeyey ee uu jimcihii u dambeeyey ee Ramadaanka uu ku sugotiyey, ee uu yiri: "War aynu ka faa'iideysanno, dhici karta Ramadaankan midkiisa inaynan gaarin." Wayna dhacday oo muxuu Sheekh Cabdifataax waa geeriyooday oo shil gaari maanta mataqaana ku geeriyooday, isagoo ka baxay magaalada Burco, Berbera u socdo. Allah yaa raxmo. Dad badan baa la socday, ayagana dhalinyar baa arkay saasoo kale lasoo gelinay baraha bulshada, ayaga mataqaana la geeriyooday. Ilaah u naxariisto sheekha. Mataqaana wuxuu imaamka ahaa masaajidka weyn ee Baarsiigo iyo mataqaana imaam yuu ka ahaa, nin Burco aada looga yaqaano ayuu ahaa, nin akhlaaq badan oo diin jecel, dad jecel buu mataqaana ahaa, sida warka ay ugu soo gaarayo ama sida hadda aad ka dheehan kartaanba ee khudbadiisii u dambeysay ee uu jeediyey. Dardaaran bay khudbadaasi mataqaana ayay ahayd. Mararka qaar waxaa jira waxyaabo mataqaana afka lagu gelinayo oo moodeysa qofka in loogu talagalayba, oo marka uu dhahayo uusan ogeyn, laakiin marka dambe ee dadka mataqaana ay soo qaadanayaan. Erey baa iska dhehaysaa, ereyga mataqaana inta badan waxaa dhici karta marka qaar inuu kuu rumoobo. Maalin baa gabar baa waxay ka sheekeysay qiso. Waxay tiri hooyo ayaa cunugeeda oo yar oo markaas 2 jir meelahaasa yay habaartay. Marka waxbuu ka sameeyey, markaas waxay tiri: "Ilaahayna derbi kugu soo dun," bay tiri. Marka cunugii waa weynaaday, dhowr iyo 20 sanuu gaaray, aroos buu damcay, gabar baa loo doonay. Gabadhii arooskii maalinkii oo loo fadhiyo yuu baxay bay tiri. Marka guri la dhisayey yaa isagoo hoos marayo yaa gidaar dhan derbi yaa ku dumay. Hooyadii markii loo sheegay iyo waxay soo xasuusatay yaraantii waxay ku habaartoo ahaa derbi kugu dunti. Waxay ogaatay marka hadalkii maalinkii ay tiri in loo qabtay. Sheekha marka waxaa weeye wuxuu sheegay oo ka warramayey in Ramadaankan Ramadaankiisa si lagu gaarayaba Ilaahay og yahay, nin kastana tiisa uu ka dhimanayo, laakiin hadda loo baahan yahay in la dadaalo. Waa sax, Ramadaanku dee cibaado waxaa weeye wax badan kulansatay. Waa bishii Qur-aanka soo degay, waa bil ka mid ee bilaha mataqaanaa qofka markuu diinta uu soo galayo kow waxaa laga rabaa arkaanul islaam oo ah shanta mid ka mida wey. Qofka markuu soo gelayo islaamka Waa inuu qiraa shahaadateynka, ashhadu an laa ilaha illa wa anna muxamadan rasuulullah. Kadib maxaa ku xiga marka? Waa inuu iqaama salaad inuu sameeyo, soonkii, zakadii, xajkii, way isku xigaan, soo ma? Qof markuu soo galo diinta maxaa ku xigo? Salaad, Ramadaan, zaka, markaasaa la iska rabaa. Marka caynkaa weeye. Marka wuxuu sheegay marka xilliga ayada ah uu dadka u dardaarmayay, war Ramadaanka kiisa kale inaan gaarayno Ilaahay baa oge, hadda ha laga faa'iidaysto. Way dhacday oo Ramadaankii kiisii kaleba sheekhii mataqaanaa ma gaarin. Aad baa marta looga tacsiiyey dadka, aad bay mataqana oga naxeen geerida mataqaana sheekha ku timid. Waxaan uga tacsiyeynaynaa haddaan nahay bahda Bidhaan Media geerida Sheekh Cabdifataax Yuusuf Ducaale ku timid, ehel iyo qaraabo uu ka geeriyooday, in mataqaana Ilaahay samir iimaan ka siiyo, qalbiga Ilaahay inuu qaboojiyo, badel khayr qabana in Ilaahay ugu bedelo. Dadba waxay leeyihiin badel khayr qabo sidee buu ugu bedelayaa isaga, wax ka khayr badan miyaa jira? Hadda kahor baa Umu Salama ee saa ku tiri muta nabiga markuu Abu Salama ka dhintay, waxay tiri wax ka khayr badan Abu Salama miyaa jiraba? Way dhacday oo markii dambena mataqaana nabiga sal ly slam baa guursaday. Nabigana waa garanaysaa, isagaa mataqana u fadli badan ummadda dhanba. Marka shay aad shar moodeysana inuu khayr ku yahay mataqaana dhici karta lafteeda. Marka Ilaahay mataqaana ha u naxariisto mataqaana sheekha, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday samir iimaan Ilaahay ka siiyo, qalbi Ilaahay u qaboojiyo. Intaas aamiinta aan ku kaalmeyno waa inta keliya maanta aan u awoodno sheekha. Aan uga tacseynaynaa haddaan nahay bahda Bidhaan Media geerida Sheekh Cabdifataax Yuusuf Ducaale ku timid, ehel iyo qaraabo uu ka geeriyooday, in mataqaana Ilaahay samir iimaan ka siiyo, qalbiga Ilaahay inuu qaboojiyo, badel khayr qabana in Ilaahay ugu bedelo. Dadba waxay leeyihiin badel khayr qabo sidee buu ugu bedelayaa isaga, wax ka khayr badan miyaa jira? Hadda kahor baa Umu Salama ee saa ku tiri muta nabiga markuu Abu Salama ka dhintay, waxay tiri wax ka khayr badan Abu Salama miyaa jiraba? Way dhacday oo markii dambena mataqaana nabiga sal ly slam baa guursaday. Nabigana waa garanaysaa, isagaa mataqana u fadli badan ummadda dhanba. Marka shay aad shar moodeysana inuu khayr ku yahay mataqaana dhici karta lafteeda. Marka Ilaahay mataqaana ha u naxariisto mataqaana sheekha, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday samir iimaan Ilaahay ka siiyo, qalbi Ilaahay u qaboojiyo. Intaas aamiinta aan ku kaalmeyno waa inta keliya maanta aan u awoodno sheekha.